Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Som, waa walaasheena Muna. Maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa routinkeyga. Caruurtii xanaanadii ayaan iska geeyey. Marka routinekeyga oo gelinka hore ayaan jeclaystay insha Allah inaan idinla wadaago. Routinekanna routiinadii hore wuu ka duwan yahay. Sababtana waxaa waaye abaayo walaasheen ayaa qisadeeda ila soo wadaagtay oo aan jeclaystay idinkan inaan idiin soo gudbiyo. Ayada ayaana igula talisay insha Allah inaan idinla wadaago. Marka qisadeeda ayaan idin bilaabayaa abaayo, insha Allah inaad ka heshaan ayaana rajeynayaa routinekeyga iyo abaayo qisadeeda. Abaayan waxaan idinkaaga baryaa inaad faatixada usoo martaan oo aad usoo duceysaan insha Allah. Abaayo qisadeedana khaasatan aniga sibay ii taabatay insha Allah. Idinkan inaad ka faa'iidaysataan oo ku cibro qaadataan ayaan rajeynayaa, oo aad isku daydid noloshaada in aad isbeddel aad ka samaysid haddii xaaladaani aad ku jirtid insha Allah. Haddii aadan ku jirin, insha Allah waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa in aad ka taxadirtid inay kugu dhacdo. Qisada abaayo ayaa inoo bilaabaya, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahay, ayay dhahda, hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha joogto. Alxamdulilah, waxaan leeyahay lix caruur. Qisadeeda inta aanan bilaabin, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kulligiina iisoo wada duceysaan oo faatixada aad iisoo martaan insha Allah. Lix caruur ayaan leeyahay, qurbaha ayaanan joogaa insha Allah. Lixda caruurbo waxaan ku dhalay qurbaha. 20 sano ka hor haddii aan heli lahay qof af Soomaali ku hadlayso oo ka hadlayso dhanka caruurta, aad iyo aad ayaan ugu farxi lahay. Waxaana dareemayaa in nolosheyda wax badan ay iska bedeli lahayd. Nasiib daro, anigoo yar ayaan qurbahan imaaday. Lixda caruur halkan ayaan ku dhalay. Wax oo ii sheeg experience ama khibrad aan u lahay ma lahan. Kulley waxaana sameynayay wax qaldan ayaa sameynaysa ma aanan isdhehaynin. Waxaan sameyn jiray wax walba oo hooyo Soomaaliyeed oo aniga aan aqaanay ama deris aan ahayn ama saaxiibo aan ahayn waxay sameyn jirta ayaan sameyn jiray. Ma aanan fahansaneyn dhaawaca ama dhibaatada ilmaha oo uu keeni karo. Sidaan idin sheegay, hooyo mashquulsan ayaan ahay, lix caruur, marna iskuul ayaa aadi jiray, marna shaqo ayaa aan aadi jiray. Xilliga firaaqada aan ahayne, waqtigeyga badankood asxaabteyda iyo xaflad ama aroos ama waxyaabo dan aanan ii ahayn ayaan ku mashquuli jiray. 24 saac guriga markii aan joogo, taleefonkii ayaan ku hadli jiray odayga intuu shaqada jiro. Markuu imaadana, xilliga yar uu joogana markaas kuma hadli jirin. Laakiin caruurta inta ay ila joogaan, hadday fasax noqoto, hadday noqoto maalmaha iskuulaadka iyo shaqada laleeyahay, hadday weekend ay noqoto, odaygaba guriga haddii uusan joogin, taleefonkeyga asxaabteyda ayaa la hadli jiray. Maadaama asxaabteyda qadka aan iskula soo geli jirnay oo aan yacni ayaga waqti la qaadan jiray oo aan la sheekeysan jiray, maadaama ayagana ay samey jireen, ani ahaan ma aanan isdhihin wax qaldan ayaad sameynaysaa, oo waxaan mooday hooyo walba oo Soomaaliyeed in ay xaalkeeda sidaan uu yahay. Waxaa dhacday in ani iyo caruurtii waqti aanan la qaadanin, ilmihii aan la sheekeysanin. Marka kaliya aan la hadlayo waxaa laga yaabaa inaan dhaho: "Maanta macalinka ma dhageysatay? Maanta wax ma soo baratay? Cunto ma cuntay?" Bis inaan weydiiyo ayaa laga yaabaa. Xaaladooda guud ilmaha, caafimaadkooda oo yacni ii sheeg dhanka maskixiyan ama waxa qalbigooda ku jiro, waxaa laga yaabaa in aanan kala hadli jirin. Waqtiba ma aanan u heli jirin. Asxaabteydii waxaas ayaa iiga muhiimsanaay. Caruurtan maadaamay da-dooda aad iyo aad iskugu dhaweyd, waad fahmi kartaa, gurigii, dharkoodii, cuntadoodii ayaaba waqtiga badankood iga qaatay. Waqtiga yar aan helane asxaabteyda ayaan la sheekeysan jiray. Subxaan Allah, ilmihii waqti fiican lama qaadan jirin. Wax jeceyl ama naxariis ay iga dareemeen ma lahan. Waxa keliya oo ilmaheyga aniga aan ka fikiri jiray waxaa waaye: cunugaada ma hurdaa? Cunugaada cunto ma kuu cunaa? Cunugaada ma kuu libistaa? Cunugaada iskuul ma kuu aadaa? Marnaba ma aanan fahansaneyn muhiimadda ay leedahay in caruurtii lala sheekeysto. Marnaba ma fahansaneyn muhiimadda ay leedahay in ilmaha kalsooni lagu abuuro. Marnaba ma aanan fahansaneyn in mustaqbalka ilmaha dhibaato ay u keeni karto. Arrimahan oo dhan ma aanan fahansaneyn.
Subxaan Allah, waxaa dhacday caruurtii markay soo weynaadeen in ani caruurtii aan isfahmi weynay. Maantanan qayli buuq ayaa naga dhexeeya. Gabdhihii ima dhegeysanayeen, wiilasha sidoo kaleeto. Waxaa laga yaabaa asxaabo ayay samaysteen, asxaabahooda ayay yacni sir walba ay ku amaani ay ku qarsan jireen, ay u sheegan jireen. Aniga lagama yaabo wax noloshooda ku saabsan inay ii sheegaan, noloshooda wax dhan kama ogi. Guriga markay imaadaana qof walbo qolkeeda ayay galaysaa. Waan fikiray, waan yaabay, aad iyo aad ayay arrintaani aan ula yaabay, maadaama qof walba guriga markuu yimaado wuu xanaaqsan yahay, qolkiisa ayuu galaa, marna kombyuutarka ayaa cashir ka shaqaynayaan, marna social mediahooda ayay dhex wareegayaan. Lagama yaabin ani ilmaheyga hal meel inaan wada fadhiisano aan ku wada cunteyno, hal meel inaan wada fadhiisano aan TV aan daawano, hal mar inaan wada baxno oo wax aan sameyno, marnaba ma aysan dhici jirin. Ilmihii waxaa dhacday kolba markii ay soo weynaadaan waan kala sii fogaaneynaa, aaminaad nagama dhexeyso, kalsooni nagama dhexeyso, wax iima sheegtaan, aniga ayaga wax uma sheegto, asxaabteeda ayaan weli iskala baashaalayaa. Habeenada habeen ka mid ah waan soo baraarugay, waan yaabay nolosheedii dib markaan u fiiriyey, wax oo isbedel aysan jirin. Ilmihii weli sidii way af adag yihiin, naxariis ma lahan, jeceyl ma lahan. Aniga ayaga wax jeceyl igama arkaan, wax naxariis igama arkaan. Isfahankii iyo wada noolaanshadii ayaa aad iyo aad, subxaan Allah, dhib u noqotay. Ilmahayga hadday waaweyn yihiin, iskuule ayay dhigtaan, jaamacada ayay dhigtaan, qaar way dhameeyeen, reer ayay leeyihiin, qaarka kaleetana hadda wax ayay bartaan, qaar way shaqeeyaan. Haddana subxaan Allah, ilmihii ilaa hadda waan isfahmi la'nahnay. Marnaba ma aanan isdhehaynin arrintaani ayaa dhibaato mustaqbalka kuugu noqon karta ama caruurtaada dhaawici karta. Haddii aan ogaan lahay mar hore ayaan ka taxadiri lahaa, laakiin aqoon daro ii geysatay iyo saaxiibahayga yacni siday u noolaayeen anigan aan u noolaa oo farqiba yacni inoo dhexeynin ayaa maxay dhibaatadani ay iigu dhacday. Ilaa hadda waan isku dayaa caruurtii inaan la hadlo, inaan la sheekaysto, inaan 20kii sano ugu dambeysay wixii aanan qabanin hadda inaan qabto. Laakiin subxaan Allah, waxaan dareemayaa in ay tahay too late ama inaan la soo daahay, maadaama caruurtii hadda dad waaweyn ay noqdeen oo dad yacni reer leh ama dad hadda iga maarmay oo aanan ii baahnayn maadaama ay yihiin. Haddana waan isku dayaa, waan dadaalaa, waan duceystaa insha Allah. Idinkan waxaan rajeynayaa in aad faatixada iigu soo martaan oo aad iisoo duceysaan. Hooyo walba i dhegeysaneysana ama fariinteyda soo gaarto, waxaan rajeynayaa insha Allah in aad gurigaada isbedel aad ka sameysid. Haddii aad weli aad leedahay dhaqankaasi oo caruurtaada waqti aadan la qaadanaynin ama aadan la sheekeysanaynin, hadda xanuunkiisa ma dareemi kartid, laakiin maalintuu cunugi weynaado oo 15 sano uu gaaro, markaas ayaa xanuunkeeda dareemi kartaa. Si aan u yareyno dhibaatada qoysaska Soomaaliyeed ka dhex taagan, especially qurbaha markii la joogo, aan isku dayno ilmihii in lala sheekaysto, waqti lala qaato, fikirkiisa aad dhageysatid oo aadan yasin, oo wax walba cunugii uu kuu sheegan karo oo kalsooni aad ku abuuri kartid. Aad iyo aad ayay u weyn tahay. Insha Allah aan isku soo duceyno. Waadna mahadsantihiin sida quruxda badan oo qisadeeda aad u dhageysateen. Maasha Allah, abaayo jasaakallah kheer ayaan leeyahay oo qisadeeda quruxda badan nala wadaagtay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryeynaa ayada iyo caruurteeda in uu isku qalbigooda oo isku keeno oo naxariis iyo jaceyl iyo maxaba iyo kalgacal insha Allah oo dhexdooda uu dhigo. Idinkana faatixada usoo mara. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn oo qurbaha dadka ku nool haysata. Haddii waalid aan nahana, insha Allah anakan aan dadaalno, aan isdhiirigelino. Hooyo walba oo caruur leh, hooyada kaleeto hadday wax yar ay ku dhaanto ha dhiirigeliso. Asxaabtaada maasha Allah waad la sheekeysan kartaa, waqti waad la qaadan kartaa, laakiin waqtigaada inaad qorsheysid oo mucayintid ayaa aad iyo aad muhiim u ah, si caruurtaada beri aad isku fahantaan. Maanta adiga ayaad maamuleysid, laakiin beri laba qofood oo waaweyn ayaad noqoneysaan. Waxaana aad iyo aad muhiim u ah wada hadal iyo jeceyl iyo maxabo iyo naxariis dhexdiin inay taalo. Marka hadda caruurta markii ay yaryihiin ayay aad iyo aad muhiim u tahay in lagu barbaariyo, si beri aad u noqotaan dad isfahmay insha Allah. Marka baa qisadeeda inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Idinkan insha Allah faatixada usoo mara, abaayo usoo duceeya markaad salaada aad tukanaysiin. Jasaakallah kheer ayaan idin leeyahay asxaabteyda, sida quruxda badan oo aad channelkeena aad ku xiran tihiin oo aad mar walba aad u daawataan, anigana dhiirigelin ayaa ii tihiin.
Anigana insha Allah mar walba waxaan jeclahay in aan idin dhiirigeliyo guryaheena iyo caruurteeda iyo nolosheena iyo caafimaadkeena aan quruxsano. Marka insha Allah aan iswada caawino. Kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.